Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socota ay kusoo dhawaada, dhegaystayaal, warbixintan aynu uga hadlayna, hadduu Alla idmo, wararkii u dambeeyey Iiraan, Maraykan iyo Israa'iil halka ay kala marahayaan. Dowladda Iiraan ayaa si rasmi ah u xaqiijisay in ay guulo waaweyn gaadhay, islamarkaana ay ka adkaatay Maraykanka iyo Israa'iil oo wada socda. Waxaana caddaynhaya qodobada dowladda Iiraan ay soo saartay ee ay ku sheegtay in haddii la doonayo heshiis, Maraykan iyo Israa'iil ay aqbalaan qodobadaasi. Waa wax yaab leh oo la filaynin. Waxaana kow ka ah in Maraykanka dhammaan albaabada uu isugu dhufto saldhigyada uu ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe, in lacag $2 milyan ah laga qaado oo Maraykan iyo Israa'iil ay saxiixaan markab kasta oo marahaya marinka Hormuz, iyo qodobo kale oo iyaguna kasi dheeraada oo dhammaantood cajabtooda iyo mucjizaadkooda wata. Waynu eegayna hadduu Alla idmo. Wadamada Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka Carabta ayaa Israa'iil iyo Maraykanka ka codsaday in lasii wado dagaalka Iiraan oo aan la joojinin ilaa iyo inta la baabi'inhayo dowladda Iiraan ka jirta. Xogihii u dambeeyey oo dhan ayaa, dhegaystayaal, aynu eegaynaa hadduu Alla idimo. Waxaa dhinaca kale caddaatay in Maraykanka uu dalbaday in dowladda Bakistan ay wada hadal siiso Maraykan iyo Iiraan, heshiisna la gaadho oo dagaalka la joojiyo, taasi oo ah codsi ka imaaday Maraykan. Iiraanna ay shuruudahaasi adag ku xidhay. Taariikhdu waa 24-ka bisha Maaj sanada 2026-ka, waxaana soo gelaysa habeennimo Arbaca. Kusoo dhowaada, dhegaystayaal, warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreynba, dhegaystayaal, aan ku bilowno, dagaalada dhinaca hawada ah ee Bariga Dhexe ka aloosan ayaa sii kululaanhaya. Dowladda Iiraan ayaa meelo kala duwan oo gudaha Israa'iil ah gantaallo ku harqisay. Magaalada Dimona oo ah goobta la sheegay in agagaarkeeda ama eriyadeedu ay tahay goobta Israa'iil ay ku haysato macdanta uraniumka ee hubka nukleerka ayaa mar kale dowladda Iiraan ay duqaysay, taasi oo Israa'iil aad ay uga cadhootay. Jawaab kulul oo weerar iyo gantaallo ahna Israa'iil ay ka bixisay. Labada dhinac weli waxay isdaba marsan hayaan weerarada joogtada ah, laakiin dhinaca Maraykanka waxaad moodaa asagu in uu yareeyey ama hoosu dhac xoogan uu ku imaaday weeraradii iyo duqaymihii adkaa ee Maraykanku uu ka fulinhayay gudaha waddanka Iiraan. Ciidamada waddanka Iiraan ayaa war ay mardhow soo saareen waxa ay ku sheegeen in Israa'iil weli ay weerarayso deegaanada dadka rayadka ah ay degan yihiin, sidaasi darteedna in ayagana sharciyad ay u siin hayso taasi in ay weeraraan deegaanada rayadka ee gudaha Israa'iil. Dhowaan hoggaanka Israa'iil ayaa qaylo afka furtay kadib markii ay Iiraan weerar adag ku qaaday magaalooyinka Dimona iyo Arad oo dad badan ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawameen. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa sheegay in Iiraan ay bartilmaameedsatay caruur, qoysas iyo dad waayeel ah, iyada oo adeegsan haysa gantaallo madaxyo badan oo sharciga caalamiga ah uu ka mamnuucahayo in loo adeegsado rayidka. Sidoo kale wasiirka difaaca ee Israa'iil ayaa yidhaahday nidaamka Iiraan waxa uu beegsaday dad rayad ah, tani waa dembi dagaal oo cad. Waxaan joognaa xilli Israa'iil ay leedahay dembi dagaal ayaa gudaheenna ka dhacay oo waxaa la beegsaday goobo ay ku nool yihiin dad shacaba. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo wasiirkuba waxay leeyihiin dembi dagaal ayaa gudaheenna ka dhacay
oo Iiraan ay geysatay.
Madaxweynaha Iiraan ayaa waxa uu sheegay in maanta makhraati ay ka yihiin baraaruga dadka dalal badan oo adduunka ah. Waxa uu sheegay in dadka dalalka Turkiga, Ciraaq, Bakistan, Libnaan, Masar iyo dalalka Carabta ay cod dheer ku muujiyeen sida ay uga soo horjeedaan dembiyada Maraykanka iyo Israa'iil iyo nacaybka ay u qabaan. Waxa uu yidhaahday qadiyadda dadka xorta ah ee dunida lama jiraan sahnuuniyadda. Waddamada Khaliijka ku yaalla Carabta kuwooda ugu waaweyn ayaa waxay sheegeen in ay ka codsan hayaan Maraykanka iyo Israa'iil in ay sii wadaan dagaalka ka socon haya gudaha Iiraan oo dagaalka aan la joojinin ilaa iyo inta laga burburinhayo Iiraan. Dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa si gaar ah waxa uu ugu booriyey madaxweynaha Maraykanka inuu sii wado dagaalka ka dhanka ah Iiraan. Waxa uuna Maxamed binu Salmaan uu tilmaamay fursad taariikhi ah oo lagu ridi karo dowladda Iiraan. Sidoo kale dhaxal sugaha Sacuudiga ayaa Trump waxa uu ku boorinhayaa inuu ciidamo dhulka ageliyo dagaalka si ay u qabsadaan goobaha muhiimka ah ee tamarta Iiraan. Wadamada ku yaala Khaliijka ee Sacuudi Carabiya, Imaaraadka Carabta, Qatar iyo kuwo kale ayaa iyagu mar walba waxa ay doonahayaan in uu sii socdo dagaalkaasi ilaa iyo inta meesha laga saarhayo dowladda ka arrimisa waddanka Iiraan. Intaasi haddii dhegaystayaal sidaasi aan ku dhaafno, dowladda waddanka Iiraan waxa ay xaqiijisay in ay guul ballaadhan ka gaadhay dagaaladii xoogganaa ee u dhexeeyey Iiraan iyo Israa'iil iyo Maraykan oo iswata, waxaana lagu garanhayaa shuruudaha ay la shirtimid oo ah kuwo aad u ad adag, islamarkaana ay u badan tahay in aysan socon karin, taasi oo macnaheeda loo arko ama loo fasiran karo in ay leedahay haddaad rabtaan dagaalku ha sii socda, annagu waanu isku filannahay, maadaama oo la istijaabiyey la isna ogaaday. Iiraan ayaa Maraykanka waxa ay la wadaagtay sida keliya ee ay ayadu doonahayso in dagaalka lagu joojin karo, waxayna ku xidhay shuruudo ay ku sheegtay in aan laga tanaasuli karin oo ay ka mid yihiin in la xidho dhammaan saldhigyada ciidamada Maraykanka ee ku yaala gobolka Bariga Dhexe, saldhigyada Maraykanku uu ku leeyahay oo dhan in la xidho, in lagu soo rogo lacag marin ah oo dhan 2 milyan oo dollarka Maraykanka ah maraakiibta reer galbeedka ee ka gudbahaya marinka Hormuz. Meeshan marinka Hormuz la yidhaahdo oo dhibka ugu badani uu ka taagan yahay ayaa shuruudda dowladda Iiraan ay wadato, shuruudahay wadato waxaa ka mid ah in markab kastoo reer galbeed oo halkaasi maraya uu bixiyo 2 milyan oo dollar si halkaasi uu u maro, iyo in Maraykanku uu bixiyo magdhow lacageed oo gaadhaya 100 bilyan oo dollarka Maraykanka ah, sida ay warbaahinta caalamiga ah oo ay ugu horeyso Faransi 24 ay ku warramayso. Shuruudahani waa qaar ka mid a shuruudaha dowladda Iiraan ay wadato ee ay doonahayso in dagaalka haddii la joojinhayo ay fuliyaan Israa'iil iyo Maraykan iyo reer galbeed oo dhan oo wada socda. Shuruudahani aad bay u adag yihiin in dowladdii Maraykanka ee sheegan haysay inay tahay booliska adduunka ay dowladda Iiraan ku amarto in uu xidho dhammaan saldhigyada Maraykan uu ku leeyahay Bariga Dhexe oo uu ka guuro, iyo in baddaasi marinka ah maraakiibta maraysa lacag marin ama baad oo sidaasa ay ogolaadaan oo ay saxiixaan, iyo in wixii ku dhacay oo dhan dowladda Iiraan laga bixiyo magdhow lacageed oo 100 bilyan oo dollarka Maraykanka gaadhaysa. Marka way iska caddahay, shuruudahaasi waa shuruudo Maraykan haddii uuna si xun u jabin uusan qaadan karin. Macnaha kale ee ay yeelan haysana waa in dowladda Iiraan aysan waxba ka gelin haddii dagaalka la joojin iyo haddii uu sii socon, maadaama oo ay ogaatay in ay waxyeello badan gaadhsiin karto Maraykan, Israa'iil iyo wadamada kale ee markaasi ay colka la tahay ee la dagaalamaysa, sida kuwa ku yaala Bariga Dhexe. Almuhiim, Iiraan waxay u muuqataa in ay tahay waddan istijaabiyey iskuna filaaday, maadaama oo dagaal kolley uu jiro, qorshahana uu yahay in Iiraan la baabi'iyo. Iyaguna waxay ku adkaysteen in aan aysan kolla tanaasulahaynin oo ay dagaalamahayaan isna difaacahayaan. Waxaa kale oo Maraykanka iyo Israa'iilba boor ku noqday oo dhex yaalla oo ay si ay ka yeelaan ay la'yihiin. Waxay yidhaahdeen waxaan weeraraynaa goobaha tamarta ee waddanka Iiraan. Iiraanna waxay dhahday haddii la weeraro goobaha tamarta ee waddankeenna, innaguna waxaan weeraraynaa oo aan burburinhaynaa wadamada Khaliijka ee Carabta goobahooda tamarta oo dhan, Sacuudiyow, Imaaraadow, Qadarow, Baxraynow, kulligood waxaasoo dhan, Bariga Dhexoo dhan baa mugdi iyo ma dhaqaaqi kartid isla noqon haya. Maraykan dee taas yacni haddii ay dhacdo adduunka oo dhan ba afka kala qaaday, wardee sidaasi waa adduun rogmashe, Maraykan iyo Israa'iilow meeshan xal kala keena. Marka Maraykan dabadaa laga riixaya, waxaa la leeyahay xal kala keen niyow nimankani, nimankan Carabta ee maalqabeennada ah ee adduunka kala wada ee shidaalkooda iyo hantidooda dunidu ku nooshahay, oo adigoo Maraykan hadda aad ku dagaalamayso, ilaan Maraykanku malaayiin balaayiin balaayiin maa trillions oo dollara waa kii Trump ka qaatay wadamadan saddexda, Imaaraadka, Qatar iyo Sacuudiga waa kii ka qaatay lacagtan. Marka uu isku horwada ee uu ku dagaalamahayo Trump wadamadanuu ka qaatay. Wadamadana marka lagu nool yahay oo shidaalka soo saara oo lacagta soo saaro oo waxay iska barkan yihiin lacag kaash. Horey waxaa u sheegay Trump, horey u sheegay oo yidhaahday adduunka wadamada keliya ee lacagta iska barkan ee ay halkaa iskoga jirta wey. Marka wadamadii sidaa ahaa haddii ay noqoto in goobahoodii tamarta la burburiyo, dunidoo dhan mugdi bay socon haysaa, xaaladuna sidaas ma noqon karto mid loo qaadan karo. Marka Iiraan waxay haysataa gabaadyo ad adag oo aan la gudbi karin.
Bal waxaynu eegahaynaa warbixinno dheeraada oo iyadana warbaahinta dunidu ay ooga warantay xaaladda taagan iyo sida uu xalku noqon karo. Dowladda Bakistan ayaana wado qorshayaal ay doonayso in lagu dhexdhexaadiyo labada dhinac, waxayna sheegtay dowladda Bakistan in Maraykanka uu soo gaadhsiiyey nuqul ka kooban ilaa iyo 15 qodob oo uu doonahayo in lagu dhexdhexaadiyo Iiraan iyo Maraykanka si dagaalka loo joojiyo, taasi oo muujinaysa in Maraykanka uu asagu rabo oo codsanhayo in dagaalka la joojiyo, halka Iiraan iyaduna ay shuruudahaasi adag wadato.
Saraakiisha Maraykanka iyo Iiraan ayaa hadallo iskhilaafsan ka soo saaray suurtagalnimada in labada dal ay ka wada hadlaan dagaalka socda. Madaxweyne Donald Trump ayaa sheegay inuu dib u dhigay hanjabaadii uu ku doonayay inuu ku weeraro xarumaha tamarta ee Iiraan, kadib waxa uu ku sheegay in wadahadal macno leh uu la yeeshay Texraan. Balse afhayeenka baarlamaanka Iiraan, Moxamed Bakheyr, ayaa beeniyey in wadahadal uu dhacay, isagoo ku tilmaamay hadalka Trump war been abuur ah. Warbaahinta Maraykanka ayaa haddaba sheegay in Bakistan ay hogaamin doonto wadahadal lagu soo afjarayo dagaalka u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan. Wararka ayaa sheegaya in saraakiil sarsare oo Maraykan ah, oo ay ku jiraan ergeyga gaarka ah ee madaxweyne Trump Steve Witkoff iyo madaxweyne ku-xigeenka JD Vance, ay la kulmi doonaan wakiilada Iiraan ee Bakistan. Aqalka Cad ma beenin wararkaasi, waxaana ra-iisul wasaaraha Bakistan Shahbaaz Shariif uu sheegay in madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian kala hadlay xaaladda sii xumaanaysa ee Khaliijka, wuxuuna muujiyey sida Bakistan ay u dooneyso inay door ka qaadato xaqiijinta nabadda. Sarkaal sare oo ka tirsan waaxda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa hore u sheegay in ay fariin uga timid dhanka Maraykanka iyadoo loo soo marayo ergo, taasoo muujinaya in Maraykanka uu dalbaday xabad joojin si loo joojiyo dagaalka. Telefishinka Maraykanka ee CNN ayaa xitaa sheegay, isagoo soo xiganaya ilowareedyo, in Maraykanka uu Iiraan u diray liis ka kooban 15 qodob oo ay ka filayaan Bakistan, laakiin weli ma cadda in Iiraan ay ogolaatay mid ka mid ah soo jeedintaas. Telefishinka CNN oo soo xiganaya ilo ayaa sheegay in madaxa sirdoonka Bakistan, Lieutenant General Asim Malik, uu ka mid yahay saraakiisha xiriirka la leh Witkoff iyo Kushner. Inkastoo aanay arrintan si rasmi ah u xaqiijin Maraykanka iyo Iiraan, haddana doorashada Bakistan kama yaabinayso dad badan oo ku nool Washington. Bakistan ayaa sidoo kale xiriir dhowla leh Iiraan iyo sidoo kale maamulka madaxweyne Donald Trump. Taliyaha guud ee ciidamada Bakistan Asim Muniir ayaa la kulmay Trump bilihii Juun iyo Sebteembar ee sanadkii hore. Intii lagu guda jiray booqashadii Sebteembar, Asim Muniir waxaa ku wehelinayay ra-iisul wasaaraha Bakistan Shahbaaz Shariif. Bishii Juun iyo Oktoobar, Bakistan sidoo kale waxa ay Trump ugu magacowday abaalmarinta nabadda ee Nobel dadaalkaasi dhexdhexaadinta intii uu socday muranka Hindiya. Tallaabadan ayaa waxaa u riyaaqay xubno badan oo ka tirsan maamulka Trump. Ma aha waxaan caadi ahayn in Bakistan ay noqoto dhexdhexaadiye u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan, ayuu barta X ku qoray khabiir ku takhasusay siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka laguna magacaabo Michael Kugelman. Trump ayaa Isniintii shalay ahayd ku dhawaaqay inuu wadahadallo 2 maalmood socday la yeeshay Iiraan, wadahadaladana ay sii socon doonaan toddobaadkan. Kadib markii uu Trump hadlayna, Iiraan waxa ay beenisay wax wadahadal ah oo ay la yeesheen Maraykanka. Si kastaba ha ahaatee, Iiraan waxay markii dambe xaqiijisay in fariin ka timid Maraykanka ay soo gaartay. Trump ayaa shalay ku sheegay hadal uu soo saaray inuu wadahadallo miro dhal ah la yeeshay Iiraan, islamarkaana uu ka dalbaday 15 qodob. Iiraan waxay doonaysaa nabad. Waxaan u malaynayaa inay jirto fursad aad u wanaagsan oo lagu gaari karo heshiis, ayuu Trump u sheegay warbaahinta. Maraykanka iyo Iiraan ma laha xiriir diblomaasiyadeed oo toos ah. Waxa ay xiriir la sameeyeen oo ay wadaxaajoodka u mareen dalal kale.